Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkan Cabdi Jiri Jiray. Maanta waxaan hayaa barnaamij aad iyo aad u qurux badan, kaasoo ah dhammaantiin kuwada farxi doontaan. Gowdkeenii fanaankeenii weyne Cabdikariin Cali Shaah oo maanta si toosa laga soo daaya xabsiga ayaanu maanta soo dhaweynaa. Waxaan halkan naga mahad celinaya asxaabta intii usoo duceysay, intii oran jirta Cabdikariin waa lasoo daayay. Maanta ugu dambeyn waa lasoo daayay gowdkii. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad soo booqato channelkeena Cabdi Jiri Jire, waxaan kaa codsanaya like, subscribe, share intaba inaad ii taabato si aynu gaadhno 100,000 oo subscribe. Aad ayaad mahadsantahay asxaabta qaaliga ah. Halkana waxaan kusoo dhaweynaa oo ka hadli doonaa lejankeeni weynaa ee Guri Barwaaqo.
Soo noqoy libaax xiftada kaa laxaamaday nacala. Qolada meega qaata maxay odhan jirtay? Yaa laxamadii qolada meega ahayd ba maanta lagu waajibaba, ma garatay? Waa ninkii Cabdikariin Cali Shaaha wuu soo baxay, dibaduu hadda joogaa. Hadda ma garateen? Ducadiinniina waa la aqbalay. Maalintii dhaweytaa aad yidhi iigu soo duceeya, maxay ahayd toy in Ilaahay muraadkaygii aan leeyahay in Ilaahay ii qamiyo, soo duceeya. Waa soo ducayseen. Dad karaamale baa idinku jira, dad weliyaa baa idinku jira, dad dhal culimaa baa idinku jira, qaar aan bar laga aqbalayn baa idinku jira, ma garatay? Oo zero faada baa idinku jira. Ayuhu nooc baa isugu jirtaan, laakiin geel baa tihiin oo quwaddiina inta ifka la jooga ma isticmaalaysaane, aakhiraa ku ogaanaysaana karaamaleedin. Waa saan u fahmay anugu. Hadda ma garateen? Balniyahow intaa marka laga yimaado, intaas waxa weeye waa dhararkhdaydii afartaa dhaqdaan odhan jiray, bararkhdaydii dheh, ma garatay? Waxaan idinka doonayaa ducada labaad baynu doonaynaa. Innagaaba maalinta dambe maalinba mid baynu soo qabanaynaa customerka misaynu ducaynaynaa. Horta waxaa maanta ugu ducaysaan Cabdikariin Cali Shaah, Ilaahay horta marka hore cadowgiisa iyo nacabkiisa inuu kala garansiiyo kow, marka labaadna wixii xun ee dhibaato ku ahna Ilaahay inuu ka fogeeyo laba. Ma tahay? Yaa wixii kale waynu isaga imaananaa. Labadaa qodob eedhe waa laba qodob oo muhiima, ma garatay? Koroo kaalin galbi hooyooyinka inoogu ducayn jireen, laakiin labadaasaa maanta loo baahan yahay. Dad culimaabaa xagga hoose fadhiyo, waa fahmaya. Dad aan warkooda la celinayn oo marya cawlcawlan xidhan baa xagga hoose fadhiyo oo alla idinku aydan salaanta ka qaadeen, laakiinse qori caso hadday duceeyaan, bismillaahi raxmaan raxiim, ay u kala kacayso qofka, ma garateen? Aniga qudhayda ducada waa idinka sii marsanaya baryahan, wagash wagash baan ku jiraa, waan isfahmi lahay, ma garatay? Laakiinse waxaa la yidhi waxaad naftaada la jeceshay walaalkaa la jeclow. Cabdikariim baan horraysiinaya, iigu soo duceeya ninkaa isagaa, ma garatay? Lifekana insha Allah way isugu imaan doonaa. Hortay odagu ha soo nafiso, ma garatay? Markaa saasaynu isku ognay. Wasalaamu calaykum.